Masjidka caanka ah ee Raqayda bartamaha Dhuusamareeb ayuu ku yaallaa. Ma ahan masjid oo keliya ee waa xarun diinta laga baranayay sannado badan. Salaaddii Jimcaha ayaan maanta boqolaal qof kula tukaday masjidkan Raqayda. Khudbadda salaada Jimcaha waxaa noo akhrinayay wiil aad u da'yar, codna macaan.
اللهم أصلح ذات بين العشائر المتقاتلة المتناحرة في هذه المنطقة.
Markii salaada laga baxayna waxaa loo istaagay janaasada saddexdaasi qof ee maanta xijaabtay, Ilaahay ha u naxariistee. Waa loo duceeyey, kadibna waxaa la naadiyey bal in ay jiraan dad dayn ku leh ama wax kale u raacanaya marxuumiintaasi dhintay.
Dagaal labadaba dadka mas-uulka ah way joogaan, dadayna waxaa ka jireen waxa labadii lagu leeyahay waxaa la istaagayaa insha Allahu.
Qof walba ehelkiisii ama ciddii la dhalatay ayaa damaanad qaaday haddii deen lagu leeyahay.
Cabdidaar waa Cabdidaar oo uu dagaal isna uu taagan yahay. Waxa leeyahay uu dagaal la macalin jiray, waxaa lagu soo hagaagayaa Cabdidaar dagaal xeegeed wuuna taagan saacada insha Allah.
Salaada Jimcaha kadib waxaa jira dad masjidka ku baaqi noqda, odayaal gadhcas ah oo sujuudda dhulka ku haya, kuwo kale oo tusbaxa rogaya oo tasbiixda haya, iyo kuwo salaada casir halkaasi isaga suga. Intuba way leeyihiin. Carruur iyo ciroolaba masjidkan waa lagu taxan yahay. Curyaan cibaadada u cararaya, da'yarta kasokow, dhallinyaro cimaamadaha ka siman ayaa jooga iyo carruur hadda baranaya dariiqa kuwa ka waaweyn ee masjidkan ku taxan. Madaraso caana ayaa masjidka ku dheggan oo boqolaal qof ay ka aflaxeen. Culimo waaweyn oo gobolladan dhexe caan ka ah ayaa masjidkan ku wax bartay. Masjidkan waxaa hareerihiisa ku yaalla geedo waaweyn oo raqay ah, waana halka magaca uu ka raacay oo loogu bixiyey Masjidka Raqayda. Salaada Jimcaha kadib dhallinyarada masjidkan wax ku barata iyo odayaal sannado badan ku taxnaa xadro iyo digri masjidka lagu qabtay ayaan kala qayb galay. Muuqaallo dambe oon baahin doonno ayaad uga bogan doontaan macluumaad badan oo masjidkan la xidhiidha.
Hadalkaaga xaqa mid ku toosan Allah kaaga
Cibaado suuban, aakhira janno.
Kulligan Allah na wada yeelo. Ilaahay waa qani, moogta, waxba weyn maayo. Qofka kulligan hadduu na wada siiyo, Ilaahay mulkigiisa wax ka naaqus maayo.
Gafuur raxiim.
Gafuur raxiim.